Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Arrintii ku aadanayd Maxamed Saalax iyo sidoo kale Arne Slot waxaa maqasheen shalay, waa la dhameeyey, waa la heshiiyey. Horta sida la socoteenba, labada shakhsi tanaasul ma jirin, laakiin si loo ilaaliyo sumcadda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo khilaafaadkan iyo conflictigan maalmahan warbaahinta ay qoraysay, ayaa Maxamed Saalax waxaa lagu sharfay inuu dheelo kulanka ugu dambeeya ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ay la dheeli doonaan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Horta labada shakhsi, ama macalinka ama ciyaaryahanka, midkoodna kama imaanin oo waxay ahayd arrin dhanka maamulka ay ka shaqeeyeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool, sida la socotiinba, kooxaha kale waxay uga duwan tahay buuqan iyo qayladan iyo waxa waaye aad u dhibeen. Marka si kooxda culeyskaasi loogu yareeyaa ayaa macalinka waxaa la yidhi ciyaaryahanka maanta ha ciyaaro, after koobka qaramada qaaradda Afrikana ha laga hadlo waxyaabaha punishmentiga ama ganax uu qaadan doono ama in public apologies uu bixin doono. Maxamed Saalax ilaa hadda raalli ahaw macalinka lagama haayo, raalli ahaada kooxda Liverpool lagama haayo. Macalinka un wuxuu yidhi Maxamed Saalax wuu dheeli doonaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waxaa la sheegay marka inuu dhacay Khamiistii shir u dhexeeyey macalinka, ciyaaryahanka iyo mid ka mida maamulka, magaciisa aan la sheegin, iyo kabtanka kooxda Liverpool. Waxaa looga hadlayey xaaladda iyo waraysigii Maxamed Saalax ee dad badan ka careysiiyey oo maamulka kooxda Liverpool iyo ciyaaryahankaba iyo kooxda uu ku durayo. Uu leeyahay macalinka aniga waxa waaye wax xiriira nagama dhexeeyo. Waana markii ugu horreysay ciyaaryahan uu dhaho macalinka iyo anigaba xiriirkiina waa uu burburay. Arrin aad u weyn waa Saalax, taas waa lagu dhaleecay, waana ku qaldanaa. Marka in ciyaaryahanka public apologies uu bixiya meeshii uu shalay kusoo qoray uu raaligelin uu ka bixiya ahayd. Marka arrintii Maxamed Saalax weli way taagan tahay. Wax la dhameeyey iyo wax oo laysku cafiyey iyo ma jiraan. Labada dhinacan tanaasul kama imaanine, waxay ahayd si loo xaliyo arrinta kooxda kubadda cagta Liverpoolna sumcad darre aysan ugu soo qaadin, damagena kooxda aysan ku dhicin, ayaa horta Maxamed Saalax waxaa yidhi maadaama last game ay tahay oo koobka Africa uu aadi doono, maadaama koobka qaramada qaaradda Afrika uu aadi doono, si uusan niyajab ugu aadin ciyaaryahankana loo macsalaameeyo, kulankan bal ha lagu cimaamado, hadheela ayay sheekada u ahayd. Laakiin ma jiro Arne Slot iyo Saalax inay heshiiyeen oo iscafiyeen oo arrinta la dhameeyey. Ilaa hadda meel warbaahinta adduunka ay ku qoreen ma jirto. In Arne Slot oo keliya shirkii jira ay Jimcadii uu yidhi Saalax wuxuu ku jiraa shaxda kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Brighton. Marka Saalax waxaa laga yaabaa laftigiisa in arrintaas u qaato in kooxda ay si wanaagsan ula macaamishay, maadaama legend kooxda uu yahay, isagana ay qasab ku noqon doonto inuu public apologies rasmiya uu bixiyaa. Laakiin Saalax suuquu saaran yahay. January muu bixi doonaa, ma Agosto bixi doonaa, kulley lama hubo. Sacuudi Carabiya dalabkoodii way soo cusboonaysiiyeen. Marka Liverpool in ciyaaryahankan ay iibiyaan, lacag ay ku helaan laftigooda waa ay rabaan. Laakiin soo jeedinta legendadii hore ee kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, muxuu ahay Steven Gerrard, dhammaan waxay isku raaceen Saalax inuu yahay dhiigga kooxda kubadda cagta Liverpool ayna wanaagsan tahay.